Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada qaybta saddexaad barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Maanta oo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Juulaay sanadka 2023. Daawadaal, barnaamijkeena qaybtan waxa aynu ku eegi doonaa kuna falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey weerarka ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen magaalada Jenin, khasaaraha culus ee Israa'iiliyiinta lasoo gaarsiiyey, dagaal ka dhacay, duqeymaha socda iyo howlgalkii la qorsheynayay 10 sano ka hor oo maanta bilowday. Barnaamijka xogo muhiima ayaan idinkugu haynaa. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan noo share garey si uu dad badan u gaaro, Facebookana soo follow garey, YouTube-ka subscribe noo saar. Mahadsanid. Anigoo Maxamed Abukar Kulmi ayaa barnaamijka idiin tabinaya. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Ciidamada Israa'iil oo wata dabaabaadkooda culus iyo diyaarado dagaal ayaa weerar xoogan waxa ay maanta ku qaadeen magaalada Jenin iyo xeradeeda ama xerada Jenin, halkaas oo ay ku sugan yihiin Falastiiniyiin. Waxaana la sheegay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterka ay ka bilaabeen magaaladan duqeyn aada u xoogan oo ay ku bartilmaameysanayeen dhismayaal la degan yahay. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaan in magaalada la go'doomiyey oo wadooyinkii gelayay ay ciidamada gumeystaha Israa'iil ay burburiyeen oo ay cagaf dulmarsiiyeen wadooyinka ama ay ku qodeen, taasoo ay uga gol leeyihiin in wax gurmad ah aanu halkaasi gelin. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay bilaabeen inay iska caabiyaan weerarka ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen magaaladan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada kooxaha iska caabinta ay burburiyeen gaadiid dagaal ama dabaabaad, taangiyo iyo beebayaal, kuwaasoo la sheegay in ay ku wajahnaayeen gudaha magaalada, hase ahaatee laga hortagay kadib markii miinooyin aada u culus dhulka lagu aasay islamarkaana ay la heleen. Waxaa lasoo warinayaa inuu jiro khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa warbixinay soo saartay waxay ku sheegtay in dhimashada ay ka badan tahay 10 qof oo Falastiiniyiin ah, dhaawac badanna uu jiro. Dadka dhaawaca shan ka mid ah xaaladooda waxaa la sheegayaa inay tahay mid aada u daran ama liidato. Sidoo kalena durbo waxaa bilowday hanjabaadaha ay soo jeedinayaan kooxaha iska caabinta Falastiin oo ay sheegeen in arrintu ay dhaafi doonto Jenin oo iyaguna weeraro xoogan ay qaadi doonaan. Warbaahinta Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen in weerarkan ama howlgalka ciidamada Israa'iil ay ka wadaan magaaladan iyo xeradan weynba uu ahaa howlgal la qorsheeyey 10 sano ka hor, hase ahaatee fulintiisa hadda ayay bilaabatay in la fuliyo. Waxaa la ansixiyey oo xukuumadda Netanyahu ay meel marisay 10 cisho ka hor, sida lagu qoray warbaahinada waaweyn ee kasoo baxaa dhanka Israa'iil. Sidoo kalena muuqaalo toos loo tabinayo oo ay tabinayaan telefishinada waaweyn sida Aljazeera iyo sidoo kale telefishino kale oo aad u falanqeeya arrimaha Falastiin, waxaa la arkayaa burbur xoogan oo soconaya iyo diyaarado duqeymo fulinaya, rasaas dhacaysa iyo sidoo kale kooxaha iska caabinta oo iyaguna dadaal xoogan wada oo ku dadaalaya sidii ay isaga caabin lahaayeen kooxaha weerarka soo qaaday. Haddaba si aynu falanqeyn dheer u helno wararkii ugu dambeeyey iyo sida ay wax marayaan, iminka waxaa qadka telefoonka si toos ah ugu jira wariye Maxamed Ciise Maxamuud oo aada u garan og tihiin Maracadde Show, ahna milkiilaha Maracadde Media Network. Maxamedow, soo dhawow marka hore. Bal marka xiga waxaad bal faahfaahin naga siisaa wararkii ugu dambeeyey iyo waxa kasoo kordhay xaaladda Jenin iyo xeradeeda iyo sidoo kale guud ahaan dhulka Falastiin.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtayba, magaalada Jeniin maanta dagaalkii ugu adkaa ayaa ka dhacay oo u dhexeeya ciidanka Israa'iiliyiinta iyo guutada Alqudus la yidhaahdo iyo guuto kale oo ka dagaalanta isla magaaladan. Magaaladan waa meeshii ay toddobaadyo ka hor ku dagaalameen ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, warbaahintu waxay qoraysaa in ciidamada Israa'iil howlgalkan ay qorsheynayeen muddo sanad ka hor ah, waxaana lagu waramayaa in go-aanka howlgalkani lagu qaaday 10 maalmood ka hor in la ansixiyey oo ay ka wada hadleen saraakiishii ciidanka militariga ee Israa'iil. Sideed ruux oo Falastiiniyiin ayaa lagu waramayaa inay geeriyoodeen, sideed kalena dhaawacyo halis ah ay soo gaareen weerar ee maanta dhacay, si gaar ahaaneed gelinkii dambe oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku qaadeen xerada lagu magacaabo ee Jeniin.
Hay-adda MSF la yidhaahdo ayaa waxay soo saartay in ciidamada Israa'iil ay burburiyeen wadooyin dhowr ah oo ku yaala magaalada, taasina ay ka dhigan tahay in la dhibaato loo geysanayo hantida dadweynaha iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka ah ee mara magaaladan. Saraakiil ka tirsan guutada Alqudus oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen dhankooda inay gacanta ay ku dhigeen ciidamo ka tirsan Israa'iil, waxaana ay sheegeen in ay muuqaalo ay ka duubeen warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen inay dileen askar ka tirsan ciidamada Israa'iil, kuwo kalena ay dhaawaceen kadib markii qaraxyo ay ku aaseen wadooyinka ay haleeleen gaadiid ay wateen ciidamada Israa'iiliyiinta, maadaama weerar ay ciidamadan ay kula dheelmadeen maanta xerada lagu magacaabo Jeniin. Mas-uuliyiinta Falastiin sidoo kale waxa ay sheegeen in weerarka uu sii socon doono, jawaab adagna ay ka bixin doonaan waxay ku tilmaameen xasuuqa ay ciidamada Israa'iil ay u geysanayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan. Dhacdooyinka maanta waxay kaga duwan yihiin dagaalka maanta ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaana magaalada Jeniin. Wuxuu weeraradii hore kaga duwan yahay waxaa barbar socday in la burburiyey wadooyin muhiim ah oo loo adeegsaday gaadiidka baldoosarada. Mid ka mid a xitaa ciidamada Israa'iil gaadiidka baldoosarka ay isticmaalayeen qarax ayaa lagu burburiyey, weliba miino dhulka lagu aasay ayaa haleeshay gaarigaas, gebi ahaanba waa uu burburay. Israa'iil dhankooda waxa ay sheegeen weerarkan inay ku qaadeen mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Jeniin oo ay bartilmaameysanayeen xubno ay si gaar ahaaneed iyaga ay u doonayeen. Mas-uuliyiin dhowra ayaa ka hadlay. Dowladda Masar arrintu way cambaaraysay, oo Masar waxaynu ognahay marar badan inay dhexdhexaadin ay kala dhex dhigaysay dhinacyada ku dagaalamaya dhulka Falastiiniyiinta, si gaar ahaaneed ciidanka Israa'iil ee weerarka soo qaaday iyo dadka shacabka ah. Hadda dowladda Masar arrintaasi waa ay cambaaraysay. Dowladda Iiraan arrintu waa ay ka hadashay, waxaana weerarka ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen Jeniin ay ku tilmaameen xasuuq cad oo loo geysanayo dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Wararka kale ee soo baxay waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kulan uu la qaatay saraakiisha dhinaca ammaanka, warbixinna uu ka dhageystay, kulankaas oo looga hadlay isbedeladii ugu dambeeyey ee magaalada Jeniin, dhibaatada ciidamada Israa'iiliyiinta soo gaartay iyo suuragalnimada hanjabaada Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta ee ah in ay aargudan doonaan oo ay bartilmaameysan doonaan gudaha Israa'iil. Dowladda Qatar arrintu waa ay cambaaraysay, sidoo kale Turkiga si weyn ayuu arrintan kaga hadlay, dowlado badan oo Islaam ah ayaa cambaareeyey. Markii la eego marka wararkii ugu dambeeyey, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta waxay sheegeen ilaa iyo 50 ruux inay marayso tirada dadka ku dhaawacmay weeraradii ugu dambeeyey. Waxyaabaha kale ee cajiib kale waxaa ka mid a in Israa'iil qaar ka mid a diyaaradahooda dagaalka ay ka qayb qaadanayeen howlgalkan. 2002-dii ayaana ugu dambeysay Israa'iil weerar caynkani oo kale ah oo ay ku qaadaan magaalada Jeniin. Diyaaradaha dagaalka helicopterska Israa'iil ayaa la arkayay iyaga oo kusoo degaya deegaanada xoogga ay ku haystaan. Si gaar ahaaneed waxaa lagu waramayaa inay halkaasi ka daabulayeen dhaawacyo badan. Israa'iil waxaa laga soo riday diyaarado daroonisa. Marka wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in xaaladdu mar walba isbedeli karayso, laakiin muuqaalada lasoo daabacay ee baraha bulshada lagu baahinayo waxay muujinayaan dhibaatada inta ay la eg tahay ciidamada Yahuudda oo baabi'iyey dhismayaal badan, sidoo kalena caruur badan iyaga oo hurda duqaymo ku garaacay.
Waayahay Maxamed, sidaan la wada soconno, Falastiiniyiinta markan waxay la soo baxeen hub waaweyn. Waxay bilaabeen markan inay adeegsadaan qaraxyo waaweyn oo aada u culus oo qaarkood la leeyahay 300 oo kilogram ayay ka badan yihiin. Gantaaladooda waxaan la soconay inay tiradoodu aad yacni xaddhaaf u noqdeen waayadii ugu dambeysay, oo iska caabinta markii ay sameynayeen dhowr jeer magaalooyin waaweyn oo Israa'iil xoog ku haysato ay gantaalo ku harqiyeen. Bal maxaa iska bedelay awooddii ay lahaan jireen reer Falastiin? Yacni awooddan cusub ee hadda timid ama la arkaya maalmahan dambe xaggee ka timid ayaa isdhihi karaa?
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Sida aynu ognahay, dagaalkii ugu dambeeyey isla Jeniin ka dhacay, Israa'iiliyiinta gaadiid tiro badan ayaa looga gubay. Isbeddelka ugu weyn ee yimid waxay tahay Falastiiniyiinta markii hore waxay ku dagaalami jireen dhagxaan, laakiin hadda waxaa muuqanaysa inay hub casri ah la soo baxayaan, si gaar ahaaneed miinooyinka dhulka lagu aaso oo ay ku burburinayaan gaadiidka dagaal ee Israa'iiliyiinta. Mararka qaarkii xitaa warbaahinta Israa'iil shaki ayay gelinayaan oo waxay leeyihiin Miyay Falastiiniyiinta wadooyinka mar hore miinooyin kusii aaseen oo keliya ay sugayaan weerar kaga imaanaya dhanka Israa'iil, markay ciidamada Israa'iiliyiinta gudaha usoo galaan magaalooyinkoodana ay rimuudka u taabtaan miinooyinkaasi? Waxaa muuqanaysa isbeddel weyn inuu yimid. Waxaa muuqanaysa sidoo kale inay hub casri ay heleen ee dhinacyada Falastiiniyiinta. Waxaa xusid mudan in markii toddobaadyo ka hor weerar uu ka dhacay magaalada Jeniin, in guutooyinka kala duwan ee ka dagaalamaya dhulka Falastiiniyiinta ay soo bandhigeen warshado ay sheegeen dhulka hoostooda inay ugu yaalaan. Sidoo kale waxay soo bandhigeen noocyada kala duwan ee hubka, gantaallo dhulka hoostiisa lagu aasay oo dhammaantoodba ay ku weerari karaan ama bartilmaameysan kara magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo gudaha Israa'iil ah. Isbeddel weyn oo dhanka hubka ayay sameynayaan ee dhinacyada Falastiiniyiinta. Waxaa xusid mudan inay taageero ka helaan dowladda Iiraan oo marar badan lagu eedeeyo. Waxaa kaloo xusid mudan in Israa'iil sanad walba marka ay weerarayso dhulka Falastiiniyiinta inta badan ay bartilmaameysadaan, sida xogaha sirdoon lagu helayo, goobo muhiim ah iyo warshado ay isticmaalaan dhinacyada Falastiiniyiinta. Marka isbeddel weyn ayaa halkaasi ka yimid, waxaana muuqanaysa awooddooda inay aada usii tarmayso ee dhinacyada Falastiiniyiinta oo ay helayaan noocyada kala duwan ee hubka.
Maxamedow, ugu dambeyn, sidaan la wada soconno, weli xaaladdu waa ay kacsan tahay, dhibaatadu waa ay socotaa. Xaggee waxa ku dambeyn doonaan? Yacni waxa hadda socdaa, bal adigoo maadaama suxufi arrimaha Bariga Dhexena aada u falanqeeya aad tahay oo aada la socoto, bal xaggee wax ku dambeyn doonaan isleedahay? Tani maxaa laga dhexli karaa? Saameyn intee la eg ayay yeelan kartaa?
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Xaalku horta ma sahlana. Waxaa muuqanaysa dagaal mar walba uu dhaco dhinacyadan in la heshiisiiyo, haddana mar walba way isqabtaan, sababtoo ah waxa laysku hayo waa deegaanka. Israa'iil waxay hadda doonaysaa inay deegaameyn cusub ay ka sameeyaan deegaanada xoogga ay ku haystaan, taasina waa midda ay shacabka Falastiiniyiinta kasoo horjeedaan. Marar badan ayaa la isku dayay in arrintan xal loo keeno, laakiin ma aanay suuragelin. Israa'iil oo amnigeeda gudaha u baqaysa iyo Falastiiniyiinta oo hubkooda uu aada usii kordhayo, marnaba ma sahlanaan doonto in xaalku uu ku dambeeyo meel wanaagsan. Mar walba oo dhinacyadan way dagaalami doonaan, sababtoo ah Israa'iiliyiintu waxay xoog ku haystaan dhul badan oo shacabka Falastiin ay leeyihiin.
Wahagaag daawadayaal, kaana waxa uu ahaa wariye Maxamed Ciise Maxamuud Maracadde oo qadka telefoonka si toos ah iigu waramayey. Maxamed, aad aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan idin ballan qaadayaa wixii kusoo kordha xaaladda Falastiin iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunidaba, insha Allah wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV qeybtiisa saddexaad oo maanta aan idiin timinayno waa naga intaas. Qaybta xigay barnaamijka intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.